Wadadan uu madaxweyne Siilaanyo xadhigga ka jaray oo dhan 5 kilomitir, taasoo isku xidhaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle, ayaa munaasabad loo qabtay waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan ayaa sheegay in dhismaha wadadan uu hore madaxweynuhu u dhagax dhigay, waxaanuu xusay in xukuumaddu ay mashaariic badan ka hirgelisay gobolka.
Waxaan runtii xasuustaa madaxweynaheennu iyadoo aan waddadani jirin buu inoo dhagax dhigay. Maantana waa 5 kilomitir baynu maraynaa. Intii kalena runtii waxaynu rajaynaynaa wax fara badanna inaynu guntiga ku hayno. Dowladdana insha Allah madaxweynahana waa la hadasheen, isna wuu idinla hadli doonaa. Haatiga waxaan furayaa inay wax fara badan oo mashaariica dowladda gobolka ay ka qabatay. Intaan joogay bil iyo 7 bilood meelaha ee sanad iyo 7 bilood meelahaasay ahayd, ilaa iminka 11 mashruuc baa ka hirgalay oo badankooda ay xukuumaddu fulisay.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax iyo Sheekh Cabdinaasir Iid oo ka mid ah guddiga dhismaha wadadan ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay ka qayb qaato dhammaystirkeeda.
Madaxweynaha dhagax dhigay, Balligubadluu dhigay, goobjoogna waan ka ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynu bilownay. Dhammaystirkeedana madaxweynaha laga sugaya. Weliba anigu odhan maayo intaasaa noo sameeye, intaa noo sameeye. Madaxweyne, waxaynu gelaynaa dhiil baynu gelaynaa. Dhiilka aynu gelaynaa waxa weeyaan adigana waanu ku dhisaynaa, adna tan dhis.
Mudane madaxweyne, waddadani waxay tahay mid ka wanaagsan dhammaan waddooyinka Somaliland laga sameeyo oo dhan. Tayo ahaan way ka fiican tahay, qiimo ahaanna way ka sarraysaa. Waxaannu qiimaha badan ugu badheedhnayna, mudane madaxweyne, waxa weeyaan inay noqoto mid dhaxalgal ah oo muddo dheer inoo jirta, horumar iyo quruxna waddanka ku soo kordhisa. Waxaannu, mudane madaxweyne, aanu aad ugu faraxsannahay maanta inaad waddadii xadhigga nooga jartay, oo markaa maanta ay noqotay fayskii hore mid aanu ka tallaabsannay. Insha Allah qaybta dambena aynu u gudbi doonno, iyadoonu kalsooni badan ka qabno in kaalin mugle oo tii aad ballan qaaday mid ka badanba aad noo geysan doonto.
5-tan kilomitir waa tii maalintii horreysay aanu dhagax dhigaynay la yidhi 100,000 hadiyad baa loo bixiyey. Markaan dhiibayo waxa waa 100kii hadiyadda, intii kale way hadhsanta, waa sidii loo sheegay. Madaxweynaha odhan doono kolley baan u daynayaa, laakiinse waana la bilownay, waana idinla dhammaynayna insha Allah tacaala. Intana lagu qaybiyeyna waa ka badsanay, intaa nagu qaybisaan bal idinku ha nagu yarayna, waa idinla dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Waynu wada dhammaynaynaa. Qof keliya gaar waxba uma qaban karo. Innagoo isku duuban oo isku gacan oo soconna oo meel ka soo wada jeedna ayaynu dhammaystiraynaa, dibna naloo soo eegi maayo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay qaybtooda ka qaadanayaan dhismaha wadadani.
Waddada aynu ka hadlayno ee Balligubadle waa mid taariikhi ah. Balligubadle taarikh bay ku leedahay halgankii Somaliland, sidii loo soo sheegay. Waa meeshii aanu fadhiyi jiray, waa meeshii halganka laga maamuli jiray, waa meel taarikh iyo magac ku leh. Waxaanan hubaa inay maantana dhismaha dalka iyo horumarintiisa gacan weyn ay ka qaadanayaan. Haddii aanu nahay dowladda Somaliland, waxaanu mar walba diyaar u nahay inaannu ummadda kala qayb galno oo shacbiga ku dhiirigelinno oo dadka brifatka ku dhiirigelino iyo dadka waxqabsanaya inaannu la qabanno, hadday horumarinta waddooyinka tahay, hadday horumarinta tacliinta tahay, hadday horumarinta caafimaadka tahay iyo hadday horumarinta siyaasadda tahay, mid walba. Marka walaalayaal, waxaanu annagu caddaynaynaa, aanu ballan qaadaynaa inaannu waddada ka qayb gelinno dhismaheeda sidaannu ballan qaadnay, gacan weyna ka geysanno insha Allahu tacaala, iyadoo ah muhiimad weyn ummaddiiyo qaranka u leh.
Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.